Ninkii Xasan Sheekh waaba waashee, maxaa dhacay? Maba ogamayaan labada 2 wiig inuu dhimantay. Meeshii waxay ka dhigeen laba nin oo goof Daynila kiyaala gadanaya ka dhigeenba inayna waalayaan. Hor waxaan dowlad waay. Waxaan dhahay 1960-kii deentii lagu lahaa Soomaaliya, Ruushka uu ku lahaa, European Unionka, Paris Groupka ay ku lahaayeen, yaa ka mas-uula maanta? Xasan Sheekh. Waay maase waqtiga xataa noolaa uu dhashay hadduu dhalaninba. Sababta uu mas-uul yahay waa dowladnimada, waa asaa madaxweynaha ah. Haddii maanta reer Somaliland dhibaatadii loo geystay late 80skii ay compensation ama apology ay rabaan, Xasan Sheekha ka mas-uul, asaa laga rabaa. Sabab maasaa geysta? Maya, asaa madaxweynaha waddanka ah. Marka dadka waxay nooga sheekeynayaan sheekadan Uhuru iyo Xasan Sheekh oo saaxiibo ah intay isku arkeen maqaayad oo Maka Almukarama ku taalla ay ku heshiiyeen, ay dhaheen, "Warniyow, dee kontarad ma geli karna, 2 wiig ka bacdiya baxaysa." Ma aha, waa dowli waay, waxaan dowli waay. Intaasay fahmi waayeen. Maxay u samaynayaan? Madaxweynaha inay ku tufaan, ay ku dhibaateeyaan, laakiin they not sophisticated, ma fahmayaan dowladnimada u shaqeyso. Markaas nina inta soo fadhiisa international relationka haddii la dhaho, marka wuxuu ku celcelinaa, adiga Cabdinaasir nin waxaa tahay oo maaragtay waxaan waa fahmi kartaa qurbaha ku noola. No, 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 no. Qurbo waxaa jooga kuwa hadda oo 35 sano joogo, ceerta markay doonanayaan London tarjumaana loo qaadaa. Waxaa sophisticated-ka dhalinyaro oo Xamar jaamacada ku baratay. Qurbo it doesn't mean inaad sophisticated aad noqonaysid, aad ka warqabeen. Kabacdi waxay naga dhaadhiceen 11-da uu soo saxiixay gabar allalaasaysa. Markaa awalba dumarka wax kiciya. Waxaa la yidhi in mid ka mid ah baddan la isticmaali karo. Marka gabadhaa soo bada waxay tiri, xataa waxaa la yidhi batroolka markuu soo baxay iyagaa noo gadaayeen. Haa haa, uu leeyahay. Ani marka afkaan qabsa dadkaad la hadlaysid, waxaan dhahay dad oo macquul amaba ahanaan dhahay, dad waxa waa isku meel oo soo jeeda. Annaga caaw inta haddaan ku jirno, ama Xasan aan taageerno, Cali Khayre ama Xasan Sheekh.